الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Ilaahay baa mahad leh. Mudanayaasha labada gole, wasiirada, hoggaanka Kulmiye, xubnaha golaha xisbiga, marti sharafta, dadweynaha iyo saxaafadda, waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaam iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Sidaas oo kale waxaan salaam iyo mahadnaq gaara u dirayaa xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa tacabkii iyo taageeradii aad xisbiga geliseen ee xilliyadii tartanka doorashada, taasoo sababtay in xisbigu doorashooyinkii kala dambeeyey ku soo baxo darajada koowaad. Waxaan idinka rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan dadaalka isku duubnida iyo ilaalinta danta guud inta ay ummaddani gaadhayso himiladeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay xaqiijinta barnaamijkii xisbiga oo ku qotoma himiladeenna ummadeed, adkaynta nabadgelyada, midnimada bulshada, horumarinta dalka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sidaad ka wada war haysaan, waxaynu samaynay dastuurka xisbiga, qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ka shidaal qaadanaya dastuurka qaranka, xeerarka iyo siyaasadda guud ee dalka. Xilligii ololaha doorashada ballanteennu waxay ahayd inaynu dalka ka samayno isbeddel siyaasadeed, isbeddel habmaamul, isbeddel dhaqaale iyo horumar dalka ku tallaabsado. Ilaahay mahadii, dhammaan qodobadii barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waxaa.